Saraakiil ku tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo weliba yaanis dhibana maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, welibana la gashal magacaabay Cusmaan Cabdi Xasan iyo Ali Onsow Maxamed, welibana iyo hayana hanu dhibaato hogiyan ka hayaan bulshada ka nool deegaanada gobolka Baay, welibana inta badan iyo kordhu maaleysaan deegaanadii hooskan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Walibana geedkaas rasmi oon iska dhibana maamulka degmada Buurhakaba iyona maamulka degmada sawiyo handhawaayeen lamaado sarkaal ku tirsan Al-Shabaab iyo waliba iyo wadana qoryaha fafudud oo lankasow AK-47 iyo booshisyo, walibana ku hadaleen sida fudud iyo iska dhiibeen maamulka degmada Buurhakaba.
Dangay ka sabtay walwalba daruufta kay ka sabaasay ogdaa kitaab horanti liinfeedi waa makakreen hadar kuma kronya ogdaa kitaab shunna yani may buani liinfeedi maka faraasnayna qalbigay ni ma ogolayna yoona Ilaahay magaadirtiis miil horkoyna niba waqtigay ma dheeraneeb ma faagne ana wadanka aminti ana kooy waqti 4 bilood oo kale ay meeloo rooge lankumayan waqtigii ana kooy kooban inta kooyin korkoy shabaabe in sheegayle inta sida inta sida maaragteeda keeyin yani maybua geed kasta hamiin kasta la hadalaay.
Markaas marada waan ka tirsanay mala maruna kuma marada wallahi ana ki horta baan jiiri kolka lan ku mardeeda sugay sadartii aan qaaday mana waqtigaas bay gaayeen tire baadiyaa shaban tirsana ma ka tirsana faday ma baraay lakuun nisu guri laha halaw dartii yaa qaaday ka daran.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurhakaba iyo gudoomiyaha amniga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ee sheegay intii qof walba oo la qaladay isaanisdhiyay maamulka degmada Buurhakaba iyo suwiyo handhawaayeen.
May siin jeediyey oo haddii niidin obso ka abuuranta oo amala siin hire may siin hiri doona inta kalead kooyto ma hiri doona hatta 100 haddii agala boqolkaas insha Allahu may ballan qaadane inta si faylan qaabil doono sisan siin qaabilni ika doron qaabil doono oo weji fayla igama furan ha ka dhawaay doono.
Insha Allah howlgal bilaaran qaadana waana si degdeg ah saacadun hataa niifoodle howlgal bilaaran qaadana oo unuga isku duuban shacabkaana ciidankaana walwalba howlasa ka dhagaaga doon hoy Ilaahay arooba nimankana nimankan arga haytan oo geega kooyan saacadun hata macnaha yani raabtumi lamasaa kooyan halay hagaleen ciidan inkama xasanyin waan hadhawaayan.
Maxamed Wantam wayba gudoomiyaha degmada Buurhakaba yaa wayba uusa gebagabadiisu meelo ku hadal wayba uu sheegay inta dhibaato hoogan ka hayaan dhallinyaradu yaryar oo qaladeen ku hodon khawaarijiinta Al-Shabaab.
Dhibka geega degmooyinka go'doonsan meel kale ummad kale islaamiga qabta mal argaa geega degmooyinka go'doonsan digina mariflo tijeelu dashay baahi dhamaayahayd, Diinsoor dashay baahi magalahay baahi dhamaayahayd, Ufuro baahi dhamaayahayd, Weedi dashay baahi dhamaayahayd, Hudursaasi kadaalika gedana ina tarayaadi meelwalbi marahayna qulqulahayna ummadun kalmay lan dhabkaas gabo la arage mal argaw lan ruunshayna begaankaaysan la arag may baan sheegane dadku walaalnyawaana ka tirsan Shabaab Ilaahay ku obsada diin gadaalkana koyti male diintii hore sahaysanilea wadankan godoomeeyasilana ummado dhamaayasan walaalnyogigan haka tanazuula meeldhow haysataan marshal herow waqti dhow hoo Ilaahay arooba may bilaawado doone hoosan duurka jirhaytan duurkaasla gala doonunun duurkalkiya bilaawade oo dalasla gala ka xisaabtama.
Muddooyinkii dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba degmo walba haskadhiibahaye dhallinyaradii hore iyo onqaladan ka horeda khawaarijiinta Al-Shabaab iyonan ka dambe degmada Bardaal ee gobolka Baay oo dhowaan hanis dhiibeen ilaa iyo tiro diras 10 qof Al-Shabaabe. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.